Walaalayaal, wakhtigan yara kooban waxaynu insha Allahu tacaala isku xasuusin doonaa maanta waa maalin jimco ah, waa sayid alayaam. Maca daalik waxaynu ku jirnaa maalinkii labaad ee bishii Dilxija ee u dambeysay 12kii bilooda sanadka. Waxaynu ku jirnaa maalmihii khayrka lahaa ee fadliga badnaa, maalinkoodii labaad baynu ku jirnaa. Bishuu Khamiistii bay bilatay. Sidaas awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan kelmad kooban oo xasuusina idin xasuusiyo. Maalmahan walaalayaal waa maalmo aada u qiimo badan. Qiimaha ay leeyihiin maalmahani Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa inoogu sheegay. Waxaa kale lainoogu sheegay calaa lisaani nabiyihi sala allahu calayhi wasalam, nebiguna waa inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Hadihi alayaam, maalmahan 10ka ah ee hore ee bishan u horeeya, waa maalmo ka duwan maalmaha kale weeye. Waxaa ahlucilmigu ay isku waafaqsan yihiin in 10kan cisho ee bishan ugu horreeyaay ay yihiin biijmaaci ahli lcilmi xagga maalmaha ay yihiin maalmaha ugu fadliga badan. Lidalik aw liqiimati hadihi alayaami alcashr ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u doortay qiimaha maalmahani ay leeyihiin, isagoo ina tusinaya ana Allaha jala wacala khatama risaalatahu jala wacala yowma min hadihi alayaami alcashr. Allah tabaaraka wa tacaala 10kan maalmood qiimahooda asagoo ina tusinaya ayaa Allah wuxuu soo afmeeray maalin ka mida 10kan maalmood risaaladiisa. Markaase Allah wuxuu soo dejiyey aakhiru aayatin nazalat cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa ummadda waxaa loo sheegay nebiga sala allahu calayhi wasalam in Allah jala wacala uu diintan dhammaystiray. Alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Waa maalinka Allah jala wacalaa uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aayaadkaa ku soo dejiyey. Waa maalinka sida aathaartu ay sheegayso maalinkaas aayaddaas soo degtay waxay ahayd baa la yidhi waa maalinkii labaad ee shaydaanka ugu cadhada badnayd marka laga yimaado yowma Beder, jamcigii muslimiinta ee halkaa isugu yimi iyo kulankii iyo muslimiinta nebiga la joogay sala allahu calayhi wasalam iyo risaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo farriintii u dambeysay loo dhiibay. Maalmaha walaalayaal qiimaha ay leeyihiin Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wax ka mida waa inoogu sheegay. Wuxuu tilmaamay Allah subxaanahu wa tacaala asagoo dhaaranaya. Ilaahay makhluuqaadkiisa wuu ku dhaaran karaa. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: bismi illaahi araxmaani araxiim, waalfajri walayaalin cashr. Ibnu Cabbaas oo ah ibnu cami nabiyi sala allahu calayhi wasalam, sheikha mufasiriinta ee saxaabada, Cabdullahi ibnu Zubayr, qaar badan oo taabiciinta ka mid ah sida Mujaahid oo kale, waxay ku fasirayaan walayaalin cashr inay tahay alcashr alawal min hada ashahr. Waxay ku fasireen 10kan hore ee bishan ugu horreeya ay ku fasireen. Walidaalika ay Allah subxaanahu wa tacaala qiimaha ay 10kan uu leeyihiin si inoo dareensiiyo ayuu Ilaahay ku dhaartay walayaalin cashr. Waxaa kale oo Allah subxaana wa tacala qur-aanka uu ku tilmaamay, uu yidhi: wadkur isma Allah fii ayaamin macluumaat. Hadihi alayaam Fii ayaamin macluumaat baa Qur-aanka lagu sheegay, maalmo la garanayo. Maalmahaas Ibnu Cabaas radia allahu canhu ardaah wuxuu tilmaamayaa, uu yidhi maalmahaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay Ilaahay magaciisa xusa oo Ilaahay weyneeya waa 10-ka cishe bisha Dilxija ugu horreeya buu yidhi radia allahu canhu ardaa. Idan qiimatu hadihi alayaam, maalmahan 10-ka ah qiimahoodu aad buu u dheer yahay, aad buu u badan yahay, aad buu u qaalisan yahay walaalayaal. Oo maalmo aynu u baahan nahay markaas inaynu ka faa'iidaysano. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam akthar min xadiid ayaa ka soo arooray uu ku sheegayo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh 10-kan cisho iyo fadliga ay leeyihiin. Maalmahan fadligooda maaha khudbad iyo laba khudba waxaynu kaga gudbi karno. Waxaan rabaa inaan xadiid ama laba xadiid aan idin xasuusiyo oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu maalmahan kaga hadlay. Waa tadkiir min baabi tadkira, wadakir faina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waxaa nebiga laga wariyey min xadiidi Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhu wa can abiih inuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, xadiid ay soo saarayaan aimo badan oo ka mid culamada muslimiinta oo sunantu u badan yihiin. Nebigu wuxuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu alsaalixu fiiha axabu ila Allah min hadihi alayaam. Wuxuu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, xadiidka uu ku leeyahay, ma jiro maalmo camalka saalixa ah, alcamal asaalix. Lidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegayaa camaladu, camal kasta oo saalixa, mid yar, mid weyn, mid dhexe, alcamal asaalix, camal kasta oo wanaagsan oo waafaqsan muraadka Ilaahay, muraadka nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo mutaabacadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, camal kasta oo wanaagsan oo saalixa oo maalmaha la qabto, wuxuu nebigu leeyay sala allahu calayhi wasalam, ma jiro oo xagga Ilaahay looga kalgacayl badan yahay camalka 10-kaa cisho la qabto buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii markuu nebigu sidaa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam ayay radia allahu canhum nebiga su'aal weydiiyeen. Waxay ku yidhaahdeen: oo nebi Allow, jihaadku muu ka fadli, jihaadka xataa may ka fadli badan yihiin maalmahani acmaasha la sameeyaaye, xataa jihaadka may ka fadli badan yihiin? Nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: wala aljihaadu fii sabiili illah. Waayo jihaadku waa wax ugu qaalisan qofka muslimka ay naftiisa u bixinaya. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam xataa jihaadka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka soo reebay marka laakiin nin xoolihiisii iyo naftiisii iyo wixiisiba intuu la baxay oo tegey waxa weeyaan Ilaahay dartii u jihaaday, dabeetana aan midh kala soo noqon mooyaane, xataa jihaadka way ka fadli badan yihiin acmaasha maalmaha la qabtaa buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Shuf ayuha alakh wa ayuha alukht cadamata hadihi alayaam alcashr. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam suu inoogu sheegayo waa qiimaha maalmahani ay leeyihiin ee loo baahan yahay qofka muslimkaahi inuu ugaga faa'iidaysto acmaal wanaagsan. Waxaa kale nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi min xadiidi Caaisha radia allahu canha wa ardaaha kama fi musnad imaami Axmed wadarimi, inay Caaisha tiri radia allahu canha wa ardaaha wa can abiha, waxay leedahay Caaisha ummuna, waxay tidhi ma jiro maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xorayn badan yahay dadka muslimiinta ah naarta inuu ka xoreeyo min hadihi alayaami alcashar, ayuu Nebi Maxamed yidhi tiri sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu leeyahay, ayaa Caaishu leedahay, ma jiro maalmo Ilaahay dadka muslimiinta qoorahooda naarta ka xoreeyo oo ka fara badan siduu 10-kan cisho Ilaahay subxaana wa tacaala naarta uga xoreeyo dadka muslimiinta. Ma min Axadin mina ila wayuriid an yuctiqa allahu raqabatahu min annaar. Qof kasta oo inaga naga mida wuxuu doonaya Ilaahay subxaana wa tacala raali ahaanshiisa inuu gaadho, jannadiisa inuu helo, naarna Ilaahay subxaana wa tacala uu ka badbaadiyo. Marka maalinkaas, maalmahaas oo maalinkaa Carafa ay ka mid tahay, siduu xadiidkaas sii tilmaamayo, iyo maalmaha kaleba, runtii aad bay fadligooda badayey. Si gaarana nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinka Carafana waa ka sii calaamadiyey 10-ka cisho sala allahu calayhi wasalam. Waxaa nebigu ka sugnaatay min xadiidi Abi Qataada radia allahu canhu ardaa inuu yidhi acmaashaa wax ka mida uu tilmaamay camalkaa saalixa ah ee aadka u fadliga badan leh inuu wax ka mida nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu uu yidhi maalinka Carafa soonkeedu buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan kaga rajaynayaa in Allah tabaaraka wa tacaala uu ku dhaafo qofka muslimkaa dembigiisii sanad hore iyo sanad dambe. Yani soonka maalinka Carafo oo ku beegan insha allahu tacaala jumcada aan filaya jumcadeedii, wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam 2 sano dembigood baa qofka muslimkaa lagaga dhaafaya. 2 sano, hal sano oo tagtay cumrigaaga ka mid ah iyo hal sano soo socota dembigii aad gashay baa lagaa dhaafaya. Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, waa dunuubta waxa weeyaan toobadda yaryar ee aan shirkiga wixii la mid aan ahayn. Nebi Maxamed baa yidhi adigu maankaaga yar iyo maskaxdaada yar waxba ha kaga shaqaysin, ha odhan sidee bay suuragal u tahay in hal sano dembigaygii la dhaafo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaaga oo dhan maanu dhaafi karin adigoo nool. Maa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kiisii hore iyo kiisii dambe labadaba la dhaafin. Annaga Nebi Maxamed baa nagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, aharkana waa saxiix, waa la dhaafayaa buu Nebi Maxamed nagu yidhi. Nebi Maxamedna waa rumaystee loo run sheego, waa run sheege loo run sheego oo run looga qaato sala allahu calayhi wasalam. Dadka qaar baa maanlaawayaal ah ayaa midbaa maalin wuxuu igu yidhi mid kaloo sooman buu arkay oo ay saaxiiba yihiin, weliba anigu aan garanayo oo dhallinyarada imika wareertay ah. Markaasuu ku yidhi maad sooman tahay oo maxaad sooman tahay? Suu yidhi maalinka Carafo. Oo maxaad u soontay? Markaasuu yidhi ajar noocaasa ayaa Nebi Maxamed ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi markaas maankaaga iyo caqligaaga miyuu waxaasoo kale ka rumaysan karaa Maxamed buu ku yidhi. Waa dhallinyaradeenii, waa dadkeennii. Markaa annaga Nebi Maxamed baa nagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waa rumaysanaynaa sida loo dhaafayo Ilaahay bay u taalla subxaanahu wa tacaala. Idan walaalayaal, acmaashaas markaa maalmaha fadliga badan leh soonkaasaa ka mid a. Waxaa ka mid ah oo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey xadiidu Cabdullahi bni Cumar inay ka mid tahay takbiirta, inay ka mid tahay laa ilaaha ila allah, inay ka mid tahay alxamdu lilah. Acmaasha nebigu calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegay oo uu yidhi farabadiy salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, qiyaamu leylka, sadaqada, qaraabada oo la xidhiidhiyo, waa acmaasha aynu baahannahay. Acmaasha aynu u baahannahay maalmahaas waxaa ka mid ah inaynu walaalayaal isi saamaxno, walaaltinimo muujinno, caloosheenna ay kala bugsato. Walaalayaal, walaal adiga iyo anigaba iyo inagoo dhanba bini aadan baa layahay, waa la wada khaldamaya. Waxaan u baahannahay si maalmahan Ilaahay camalka aynu qabana laynooga aqbalo, waxaynu u baahannahay inaynu caloosha iska sii daynoo baahanna. Waxaynu u baahannahay inaynu isi saamaxno, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka ansaxay haddii qofka muslimka ahi uu walaalkii wax u hayo ama ay cadho ku kala maqan yihiin 3 cisho wax ka badan, in Ilaahay camalkiisa aanu kor yeelin buu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, is wada saamaxno, walaaltinimo aynu muujinno, kalgacayl aynu muujinno, wuxdo iyo wax wada qabad iyo wax wada lahaansho iyo isu dhibrin iyo kalgacayl iyo islaamnimo aynu muujinno insha allahu tacaala.
Si ciiduna aynu uga wada muuqanno, qalbiyadeennu saasoo kale, walaalayaal, ha wada noqdaan. Acmaashana wixii la qaban karo, qof kasta waa awoodi karo. Dikriga ha noqoto, subxaana Allah ha noqoto, alxamdulilah ha noqoto, Allahu akbar ha noqoto, Qur-aanka akhriskiisa ha noqoto, sadaqadoo la bixiya ha noqoto, qaraabadoo la xidhiiriya ha noqoto, soonka ciddii awoodi karta inay soonto maalmaha ha noqoto. Aynu dadaalna insha Allahu tacala. Allah wasallu wasallimu cala nabiyika alamiin alladii amarakum Allahu bisalaati wasalaamu calayhi xaysu qaal.